Waxaa la keenay meydka Sheekh Cali Shucaac magaalada Jigjiga. Aasqar lagu sameeyey. Allah u naxariistee halgamaa Cali Shucaac.
Halgamaa Cali Cabdullah Fiixiye ku salaan. Garabsaar. Ay.
Allah u naxariistee halgamaa wuxuu ahaa nin geyga Soomaaliyeed saameyn islamarkaana aada weyn ku leh. Wuxuu ahaa nin markasta ka shaqeeyo isoo dhaweynta ummadda Soomaaliyeed iyo ka shaqeynta islaax baynanaas. Haddii aad daawatay gabayadiisa, waxaa ka mid ah in had iyo jeer uu isku dayi jiray in Soomaali uu iskugu yeero oo ay Soomaali noqoto midoo qurur kilix ah.
Waxaad garanaysaa garoonka qiyaamuhu inuu dhow yahay. Waad maqlaysaa waxaa nugleer iyo laysugu hanjabayo. Qof walba malakumowdka adoon weyse qaban yuusa kugu imanna, waa dardaarankayga. Wax islaamnimo ka laa sharafa calaa min alislaam, islaamnimo wax ka sarreeyana meel laha ka raadinna, waa been waxa kaloo dhan. Walaa karama casa min ataqwa, taqinimo garaadda ka weyna addoonku ma xidho. Taqi uu noqo haddaad rabto fiil maarshaal inaad noqoto. Walaa shafaaca anjaxa min atooba, addoon walba waa dembiile, laba ragcadood oo toobadkeena wax kaaga fiicanna weligaa arki mayse. Walaa libaasa ajmala min alcaafiya, dirays ka fiican caafimaad qabna ma jiro, luqluqa iska ilaali.
Allah u naxariistay, tiis ayaa gashay. Waxaana loo hoyey gurigiisa markaana saxda ahaa. Saa ogsoon tihiin, dowlad deegaanka wax ku haray ma jirto. Markii qabrigiisii waxaa weeye la gelinayey, Allah u naxariistay wadaadku, Soomaali Maxmed meel kasta oo jirta waa la iskaga imaaday. Taa maxay kutusinaysaa? Waxay kutusinaysaa haddii qofku uu noqdo qof wanaagsan in ummaddiisana ay jeclaanayso, Ilaahay abuurtay inuu jeclaanayo. Waa calaamadaha islamarkaana muujinaya qofka wanaagsan ama lagu garan karaba. Ilaaha u naxariisto. Sheekh Cali Shucaac wuxuu kasoo qeyb qaatay halgankii islamarkaana dowladda Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu kasoo qaatay xoreynta Ogadenia. Nin wuxuu ahaa marar badan isku dayey in ummaddiisa, si gaara shacabkiisa Ogadenia, in uu la dareen noqdo. Waxay ogsoon tihiin inay jireen goobannimo u dirir. Ninkan wuxuu ka ahaa halgankii islamarkaana juuxo tiir islamarkaana aada u weyn. Si kastoo ay noqotobo, runtii waxaa naga baxay tiir aada u weyn. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka baxay nin meeqaam sare ku dhex leh bulshada islamarkaana Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa uga rajeynayaa siday ummaddiisa u jeclaayeen ninkan, dadkiisa Soomaaliyeed siday u jecel yihiin, Ilaahay inuu sidaa u jeclaado. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku abaalmariyo jannooyinkiisa midda ugu sarreysa. Qoyskii, qaraabadii iyo dad ka baxay dhammaan waxaa ley ummadda Soomaaliyeed oo ka baxay samri iimaan Allah naga siiyo. Maalmahan waa iska yar mashquulsanaa oo kama soo hadlin geeridiisa, hase ahaatee laakiin waxaa jirtay in aan runtii ka tacsiidiyey oo aan ka hadlay.
Inkastoo ay qurux badnayd in marar badan aan ka hadlo oo aan runtii laga dareemo in tiir weyn uu naga baxay, si gaar aniga adeerkay buu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Intaa markii laga soo gudbo, runtii madaxweynaha dowladdeegaanka Mustafa Cagjar iyo dhammaan xukuumadda waqti xaadirkan ka arriminayso dowladdeegaanka, waxaa aada runtii ugu mahad celinayaa sida quruxda badan ee islamarkaana loo maamuusay Sheekh Cali Shucaac, oo runtii wuxuu mudnaa waxa maanta runtii aan arkayna ama bulshada Soomaaliyeed ay qabanaysay. Saa ogsoon tihiin, Sheekh Cali Shucaac hadda ka hor wuxuu ka hadli jiray dulmiga dadka Ogaadeyni lagu hayo ama dowladdeegaanka islamarkaana Soomaalida. Xukuumaddan xukuumaddii ka horeysay waxaa jirta dhibaatooyin tiro badan iyo tacadi tiro badan oo ummaddeena u geysteen. Hase ahaatee laakiin waxaa moodaa gumeysigii waqti xaadirkan aan ka baxnay, dadka islamarkaana dowladdeegaanka inay xor yihiin. Waxaa ka garan kartaa taa iyada ah ama tusaale kugu filanba dadkii halgamayaasha maanta Jigjiga ayay joogaanoo maanta Sheekh Cali Shucaac baa sidan Jigjiga lagu soo dhaweynayaa runtii, oo xaas ummadoo Soomaalida isku imaatay, dowladdii jirtayna ay sidaa runtii u maamuusayso. Taa micnaheedu waxa waa halgankiisa xitaa inuu miro dhalay. Haddii xukuumaddan xukuumaddii koreysa ay joogi lahayd, waxaa garan kartaan sida runtii ummadeena Soomaaliya, si gaara dadkan halgamayaasha ah, loo ugaarsan jiray. Waxay ogtihiin in xitaa ninkii Qalbi Dhagaxa hadda ka hor laga soo qabtay Muqdisho Etoobiya loo gacangeliyey. Maantana Qalbi Dhagax wuxuu joogaa Jigjiga. Sheekh Cali Shucaacna maanta halkaa arkaysaan qabrigiisa halkaa laga qoday oo runtii sidaa weyn loogu maamuusay. Si kastoo marka ahaataba, dee geerida ninkan mas-uulka ah ee runtii geyga soo saameynta ku leh waa geeri qofka sugayso. Waa wax runtii ay qurux badan tahay in qof kastoo Soomaaliya uu taa uu ogaadaa, maadaama marka geeri ay jirto oo wax aan lisdaanin waa la kala horeeyaa mooshii, ninka maanta nool beri ma noola. Waxaa la doonayaa in aan la imaano cibaado islamarkaana wanaagsan, inaan dulmiga iska daano. Haddii aan madax tahayna, waa in runtii la rabo in ummadda Soomaaliyeed si runtii qurux badan adigoo Rabbiga ku abuurtay kaga cabsanayso inaad hogaamiso. Si kastoo ahaataba, Allah subxaana wa tacala ha u naxariisto. Intaasa muuqaal kusoo gabagabeynaya.